Tuulo Ooman waa magac mar la oran jiray deegaanka Waabweyn oo degmada Maxaas dhanka galbeed kaga beegan ku dhawaad 50 kiiloomitir. Deegaankan oo ah deegaan isku xira degmooyinka Moqokori, Maxaas, Halgan iyo Buulo Burto ayaa ahaan jiray mid ay bulshada degan ay ka guuraan xilliyada jiilaalka biyo la'aan darteed maadaama ay ahayd mid aanan lahayn ceel biyood.
Maantay taariikhdeeda hore waxay ahayd biyolaan, beledlaan, tuulo Oomana magaceeda hore ahay.
Biyaha waxaan uga dhaami jirnay gowraarka. Gaariyaal anakoole ayaan soo degnay.
Owrka geela ahaa laga dhaami jiray, biyo lagu keenaa laga cabi jiray, lagu noolaa jiray. Markay ka go'aan biyahaas owrkaahu ka go'aanne hab samay ahaa jirtay. Waa ratigaas dhaankaahu ugu yaraan 12 saac, 12 saacuu maqnaa jiray iyo ka sii dheeruu maqnaa jiray. Biyo kuma qabi jirin, baahidaas baa tiilay, aadaa loogu baahnaa jiray. Meydku hadduu ka dhaco biyolaan aawadeed aa waddamo kale looga qaadi jiray.
Tuulo Ooman biyo ama owr lagu keeno ayaa dabkeeda lagu noolay jiray. Gaari ma lahayn, gaari biyo lagu dhaansho oo ama fuusto biyo badan lagu keeno aniga ayaa ugu horreeyay.
Deegaanka Waabweyn taariikh ahaan waxa uu jiraa wax ka badan 20 sano. Dadka ku nool ayaa ah xoolo dhaqato ku tiirsan dhaqaalka ariga iyo geela. Waxay hoos tagtaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Waaweyn waxaan joognaa 24 sano. Xilligii 2000 ayaan soo degnay.
Meeshan joogno magaceeda Waabweynaa la yidhaa, Waabweynaa la yidhaa. Wax badanaa lagu noolaay. Abaaray soo martay, kulaylay soo martay, biyolaanay soo martay, habsan badanay soo martay. Dhul baaxad lahoo ummad Ilaahay joogtay ahayd. Cunaqabata waa iska tiilay, cunaqabatadii Allah laga qaaday iyo ragan isku kaashaday, iskaashato iyo Ilaahay weyn amarkiisaa laga qaaday.
Shabaab dhowr nin oo ku dilay ayaa agagaarada qabuuraha ku jirta oo wadadaa lagu dilay. Intaasaan ognahay oo mar walba iyadoo la filanayn oo si kidiisa oo ku soo gala. Dadkii maguu kala baqamaagay, nin halkaasaa lagu dilay, nin jidkaas qarkiisa kale, qabuurahoodu halkaasay ku yaallaan.
Muddo gaaban kadib markii laga saaray kooxda Al-Shabaab oo muddo ku sugnaa Waabweyn, waxa u suurto gashay dadka deegaanka inay bilaabaan gaaridda horumarro ay bulshada u baahan tahay sida caafimaadka, waxbarashada, isgaarsiinta iyo biyaha. Biyaha oo ahaa baahida ugu weyn ee reer Waabweyn ayaa ugu dambeyn waxa ay ku guuleysteen dadka deegaanka inay samaystaan ceel biyood kaafiya baahidii ay biyaha u qabeen.
Ka soo gudubnay, Ilaah baa loo gargaaray, biyaan ka helnay, ummad wanaagsanaan helnay, biyaa laloo daabacay, waa laloo tallaalay, matooraan helnay, biyaan helnay.
Inay magaalo noqotay oo dadka deegaanka uu magaaleeyey oo ceel la helay oo tuulada iyo magaaladu ay xoogaawday hadda magaalo u dhigantay, Shabaabna laga xoreeyey oo ciidan xoog leh ayuu agagaarkeeda uuna soo mari karin.
Macallimiin ka socota Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa gaaray iskuulka deegaanka Waabweyn oo muddo kooban dhisan. Arday fara badan ayaa u suurto gashay inay ka faa'iidaystaan tacliinta. Ardayda dhigata iskuulka ayaa ku dhigto si bilaash ah maadaama ay iskoolka dhiseen dadka deegaanka.
Saaka waxaan joognaa deegaanka Waaweyn ee hoostaga degmada Maxaaseed. Aniga magacaygu waxa waaye waa Burhaan Maxamed Cumar, maamulaha iskuulka deegaanka Waaweyn. Ilaahay baa horta marka hore mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxayna soo gaaray saakay muxuu ahaatay ama shaqadoodii dib horey u bilowday macallimiintii wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle ay ugu tala gashay deegaanka muxuu ahaatay Waaweyn. Deegaanka iskuulkiisu waxa waaye maasha Allah arday fiican waa joogtaa.
Guddoomiyaha deegaanka Waabweyn iyo qaar ka mid ah bulshada reer Waabweyn ayaa u mahad celiyay dowladda Soomaaliya maadaama ay u soo dirtay barayaal ka howlgalaya iskuulka Waabweyn. Sidoo kale waxa ay ka codsadeen in la dhammaystiro baahida waxbarasho ee deegaanka.
Mahad labaad waxaanu celinaynaa mahadda labaad iskale wasaaradda waxbarashada federaalka ee Hirshabeelle oo inaga soo gaareen oo na soo gaarsiiyey macallimiin deegaanka Waabweyn iskoolka ka dhigta.
Macallimiin kale in Ilaahay idinkiisa siyaado ah inayna siiyaan na waa weliba codsiyaan ka aanu nahay. Meesha oo iskoolka uu ku yaallo waa meel dhir laga jafay, male muxuu ahaayey qaarood male oo derbi male. Isagu waa muxuu ahaayey bahash muxuu ahaayey jiingad in lala ka caawiyo waanu baahannahay.
Waxaan joognaa dugsiga hoose ee deegaanka Waabweyn. Waxaan rabaa oo keliya maanta inaan u mahad celiyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Hidaha, Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare oo noogu deeqday maanta macallimiintaasna soo gaartay maanta 30-ka bisha. Waxaan rabaa mahadcelintaas kow. Iskuulka waa iskuul lagu dhistay dad oo community oo isku tashi dadweyne ah. Waxaan rabnaa dhammaystir iskuulku, deyr noo male, musqulo male, xafiis oo qalabaysan male. Intaa waxaan ka codsanaynaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare.
Waabweyn oo ku taalla bartamaha waddooyin muhiim u ah dhowr degmo oo ku yaala Hiiraan ayaa u suurta gashay waxyaabo badan oo aasaasi u ah bulshada muddo yar kadib isku tashi bulsho ay sameeyeen dadka deegaanka. Cabdiqani Cosoble, deegaanka Waabweyn, Hiiraan Weyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.